Qofka dhintay dharkiisa sidee laga yeelayaa? Fikradaha qaar ayaa waxay leeyihiin ha xafidan dharka qofka meydka ah uu ka tegey, meelna ha dhigan, isdhaafi. Fikrad kalena waxay leedahay meydku intaan laga soo wareegin 40 waa in dharka la mayraa oo la dhaqaa. Haddii 40 beri kadib la gaaro, 40 beri meydka aasitaankiisa ka soo wareegto, dharka lama isticmaali karo bay leeyihiin. Haddii kale dhibaata qofka dharkaa xirta ee meydku lahaa ka raacaysa. Marka waxay leeyihiin 40 beri ka hor intaysan 40 beri la gaarin waa in dharkan la mayraa. Markii la mayro, saamayntii qofkii meydka uu ku lahaa baa laga reebay bay ku leeyihiin, waa la isticmaali karaa. Markaas qaaraa ka sii fogo intay god u qodaanba dharkii laftigiisa aasaya wixii yaryarkaa ku tacalluqay. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada ku xiran, kusoo dhowaada casharkaani. Waxaa laga yaabaa in uu dhintay ama uu geeriyooday qof aad taqaanid, qof kugu weyn, qof qaraabadaada, qof saaxiibkaaya, qof kaa agdhow, kadibna aad arkaysid aathaartiisii, waxyaalihii uu ka tegay. Dadka markay halkan timaado dadba dhaqan bay leeyihiin. Qaar waxay aaminsan yihiin in sharci ay arrintaa tahay, arrimo iska faafay oo sharciga aan saal iyo raad toona ku lahayn, ayagoo iska aaminaya. Qofkii meydka ee dhintay dharkuu ka tegey iyo kabihii uu ka tegey ma waajib ah in la gubo, in la isticmaalo ma xaaraan baa? Haddii aad isticmaashid maxaa ku taaban karaa? Ma malakulmowdkii baa kaa soo raacaya? Waxyaalo dadku isla dhex maraan baan rabaa muuqaalka kan inaan kula wadaago, adiguna inta kale aad usii gudbisid. Ilaahay ha ku xafide. Dhaaxo aad isla qosasheen kuwa maanta kaa hooseeya, kuwa aad jeclaan lahayd saacadda tan inaad iska agdhowdihiin, in aad isi salaamaysaan, in aad isi soo booqanaysaan, jeclaan lahaydaa maantay kuwa kaa hooseeya inaad sidaas ay idin dhex marto. Laakiin qadarta Ilaahay ayaan baaji lahayn oo aan meel la kaa maray, way asiibtay oo waa lagaa qaaday qofkii aad iska agdhowdee, qabrigaa geyso waad aastay. Soomaalina waxay tidhi meyd kabihiisaa dhaama, inkastoo ay dee kelmad khada ah ama khalada ah, waayo meydku sida xurmada u lahaa markuu noolaa ayuu markuu dhintana xurmo u leeyahay, calayhi salaatu wasalaam sida uu yidhi. Taasi waa mahmaah khaldan, maahmaah dhicitaan iyo xoolo layska qaato ku dhisan way. Taasi xagga naga dhig. Si kastoo isku ag joogtaan, cimriguna uu dheeraado, maalin baad kala tegaysaan, midba gurigiisa rasmiga u aadaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meeshaan ka nimid baanu noqonaynaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilahay wuxuu yidhi dhulkan iyo ciidda iyo carradaan idinka soo abuurnay asalkiina, ayadaanaad gelaysaanoo laydinku aasayaa, kadibna mar kalea laydinka soo saarayaa oo xisaab laydin diyaarinaya. Ilaahay xisaabta haynoo fududeeya, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofka dhintay intaysan ka soo wareegin 40 beri waa in dharkiisa la gubaa, taasay aaminsan yihiin. Ayagoo qaarkood aaminsan haddii la gubo cadaabulqabriga Ilaahay ka fududaynaya. Qaari waxay aaminsan yihiin in loo sadaqeeyo si ajirkii uu godka ugu tago. Qaarna waxay aaminsan yihiin in dharkaa inta la dhaqo, la laalaabo, meel la dhigo oo la xafido. Qofba sibuu aaminsan yahay, laakiin sida saxdaa ee sharcigu qabo waxa weeye qofkii dhintay dharkuu ka tegey waxay la mid yihiin xoolihii uu ka tegey ee la dhaxlayay. Sidaa darteed dadka dhaxlaya qofkaa dhinta ayaa dharkan ra'yi ku leh. Qof gooniya oo iskaga tasarufi kara ma jiro, ama qof ka baxsan kuwa wax dhaxlaya oo iskaga tasarufi kara ma jiro. Yacni dharkan u sadaqeeya qof iska dhahaya ma jiro. Waa in dadkii dhexlayay arrintaa la dhex dhigaa oo go-aanka qaataan, ama dhaxalkii la qaybsanaya lagu darayaa, ama waa u sadaqaynaynaa qofkii ayay dhahayaan. Ra'yiga waxa iskale xoolihii la dhaxlaya wey, lacagtii iyo dukaamadii, geelii, aragii, dhulkii, wixii uu ka tegey baa dharkan iyo kabahan iyo wax kastoo qofkaa lahaa ay gelayaan. Bes asaga waa dhintay, dharkiisii xataa uu qabay waa laga siibay, waa loo qubeeyey, waa loo weysaysiiyey, waa loo istijeeyey, maracad baa lagu laalaabay, qabrigaa la geeyey. Meyd, Allah u naxariisto, kii milyadheenka ahaa, five starka seexan jiray, cidduu raba la kulmi jiray, meeshuu raba u safri jiray, dalxiisi jiray, baashaali jiray, carafta badnaa, quruxda badnaa, xaragoon jiray, maanta ma lahan. Waa lafo uraya, waa dheecaan abuur cunay, meel buu ku ambo, xoolihii waa la qaybsan, dharkii iyo wixiina waxay la mid yihiin.
Xoolahaasay lemi, waxaana tala kule inta dhaxlaysa. Xataa inta dhaxlaysa mid ka mida go-aan ma qaadan karo. Iska badaaba dad aan khusaynba hawshaan oo dhaxalka xataa qofkaan lahayn inay dhahaan loo sadaqeeyo, ama la yidhaahdo 40 beri ka hor waa in laga takhalusaa, la gubaa. Maya, hadday dharkani dhar cusub yihiin, dhar caadi yihiin oo la gubo, waxay ka dhigan tahay xoolo la baabi'iyo oo la itlaafiyey. Rasuulka Ilaahayna waa reeba taas, lama gubi karo. Laakiin damiirka dadka qaar ma siin karo qofkii dhintay ee uu jeclaa ee isjeclaayeen in uu arko dharkiisi iyo wax kastoo saameyn ku leh, waayo murugadii kusoo cusboonaanaysa. Dadka nooca saas waa jiraa. Dadna gurigayba dhigtaanba iyagoo ku xasuusanaya, sawir bay ka sameeyeen oo xaggaasay surtaan, ama dharkiisii meel u diyaariyaan gaara say mar walba u fiiriyaan ku xasuustaan. Kuwaas aad bay calool odagyihin baan u malaynaya. Yani uma garanaya adigaan daawanaya walaalkan, yani qofkaad ka mid tahay dadkaas, laakiin anigu waxaan ka mid ahay dadka aan arki karin qofkii raadkiisii. Ma dhihi karo shaatigiisii weeye, maradiisii waaye, diraceedii, qof dhintay murugada igu cusban, waa ka colol jilicsanaa taas. Anigu ma arki karo. Ama dad ha dhaxleen, ama ha la gubo, ama sadaqa ha loo bixiyo. Waxaana fiican sadaqa in loo bixiyo dharkiisa, waxyaala yaryarka inta lasku soo ururo laga wada tashado dadkii dhexlayay inay sadaqa u bixiyaan. Laakiin culimmada qaar waxay dhaheen markay yani ka hadlayaan haddii la iibinayo dharkii oo beec dadka laga iibinayo, laazim waayo dadka in loo sheego qof dhintay baa dharkan iska leh. Qisa hadda kahor waxaan xasuustaa nin dhintay oo dharkiisi la iibinayo. Markii lacagtii la kala tirsado, qofkii dharkii laga iibiyey baa waxaa lagu yiri dharkan, walow in badan oo waa wada cusbaa, dharkan hebelow dhintaa iska leh. Qofkii meesha cararkuu ka cararay, xataa lacagtii isiiya muus ku dhihin, dharna ma qaadan, lacagna ma qaadan, banaanku ku dhacay. Dadna waa iibsadana, waa caadi. Dad masaakiinana da waa iska waa lagu sadaqaystaayo, qof hebel oo dhintay ama heblaayo dhimataa iska leh, usoo duceeya, dharkaana qaata, sadaqa waa u geli kara, dadka waa iska qaadan kara, dad u baahan markaa jirta. Laakiin dadka inta badan waxaan yani isleeyahay waa ka colol yani jilicsan intaasoo waxyaalahan in arkaan. Marka dadka qaar waxay ku khasbaysaa inay gubaan, qaaraa kasii fogo intay god u qodaanba dharka laftigiisa aasayo wixii yaryarkaa ku tacalluqay. Taas waa xoolihii la itlaafinayo, lagu xadgudbayo, looma baahna. Fikrad kalena waxay leedahay meydku intaan laga soo wareegin 40 waa in dharka la mayraa oo la dhaqaa. Haddii 40 beri kadib la gaaro, 40 beri meydka aasitaankiisa ka soo wareegto, dharka lama isticmaali karo bay leeyihiin. Haddii kale dhibaata qofka dharkaa xirta ee meydku lahaa ka raacaysa. Marka waxay leeyihiin 40 beri ka hor intaysan 40 beri la gaarin waa in dharkan la mayraa. Markii la mayro, saameyntii qofkii meydka uu ku lahaa baa laga reebay bay ku leeyihiin, waa la isticmaali karaa markaas. Ayaduna waa fikrad aan asal ku lahayn sharciga oo aan wax xoog leh cuskanayn, waa iska caado iyo dhaqameed dadka ku dhex faafay, wax sharciya maaha. Marka dharkan asalba waxa weeye dhaxalka qofkaasi wixii laga dhexli lahaa, dhaxli lahaa ayay gelayaan. Hadday dadkii dhexlayay intay isu imaadaan dhahaan waan u sadaqaynaynaa, ahlan wa sahlan, laakiin qof gooniya go-aan ma qaadan karo, qof ka baxsanna iska badaaba. Sidaasaad ku ogaatay dharka ama kabaha ama xataa taleefanka, suunkii, waxyaalihii yarka qofku xiran jiray oo isticmaali jiray ee u gaarkaha, boorsadiisa ugu jiray, meelaha gaarka ugu jiray, saasaad ku ogaatay in sidaas laga yeelayo. Qaladaadkan kale ha rumaysan. Qofka dhintay dharkiisa sidee laga yeelayaa? Fikradaha qaar ayaa waxay leeyihiin ha xafidan dharka qofka meydkaa uu ka tegay, meelna ha dhigan, isdhaafi. Waxay ku xiran tahay sida uu isku dhaafinayo. Waanaad aragtay sharcigu inuu ku yidhi waa dhaxal wax kasta uu ka tegay qofkaas dhintay. Siday ula macaamilayaan dadka nool ee dhaxlaya ayay u taallaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idin xafido. Walaalo badanna waxay soo weydiiyeen qofka meydka ee dhintay markaan soo booqanayo may ogyahay, may dareemaya? Hooyaday oo dhimatay, aabbahay oo dhintay, walaashay iyo walaalkay oo dhintay, ninkayga ama xaaskayga oo dhimatay, haddaan qabriga kusoo booqdo ma i dareemaya inaan aniga ahay? Ma ila hadli karaa? Ma i fahmaya inaan u ducaynaya? Ma dareemaya? Arrimahaas iyo meydka wax ku tacalluqa dad badan isoo weydiiyeen. Insha Allahu tacaala muuqaal aad iyo aada u muhiim oo macluumaad laga yaaba markii ugu horreysa inaad maqlaysid wata ayaa soo socda insha Allahu tacaala. Ku xirno weliga Badbaada Channel. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay la socoshadaadan qiimaha badan. Allah ku barakeeya, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.